Maxaa yar siya oo halkii aan kaaga tugun baad yar fadhidaay, sidii u fadhidaay aabba, halkii aan kaaga tugun baad fadhidaay, maxaa siya? Maxaa indhahaada ku dhacay maanta? Waxba maad cunin?
Maya.
Ah, wallaahi mushkiladu. Aabba, waxaan ku weydiiyey oo arrinkii ka war ya aabba, ninkii ma hesha? Ninkaan kuuri la hadal ma hesha? Marka horeba aabba inaan waxba ka jirin dee adigu waad garanaysay, laakiin aabba anigu waxaan kugula talin lahaa haddaad aniga arrin ii dayso inaad aabba aniga tayda igu raacdo, ma garata? Oo aabba halkaa aan adiga kula doonaya ee fiican ee qabow ee habiga ah ee la hubo ee mas-uuliyaddaada qaadi kara ee aan kugu aamini karo ee aan waxbaa xidhan lahayn ee aan mushkilad kale lahayn ee aad adiguna ku degaysa annagana qalbigu noogu degayo, aabba inaad igu raacdaa baan kula jeclaa. Aabba arrinkayga maad igu raacay yaa?
Waan kugu raacay.
Saxaaba, anna waan kuu duceeyey. Waad iska ilaabaysaa waxan iyo inan yaroo baclaa camal oo baagamudaa iyo ku wareeriyo telefoonkiisa asla xiiqdaan iyo kolba hebel baa la waayey iyo mushkilad kale iyo reerkooda caydha iyo waxba ma haystaan iyo way bakti. Waxaa aabbo waxaa adigu iyo anagu toona ku geli karra maaha. Inaan sharaf labaa toona sharaf la dhalay aabbo. Aabbo, sidaasaynu isku ognahay. Haddii Ilaahay qadaro berri tola ayaan hawsha dhammaynaynaa. Iska diyaar garow iminkana, orado guriga qabo, iska seexo, iska saa mushkiladda iyo warwarka. Yaa orod orodaa orod. Allah ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahayo warsan iyo weersan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sidii dhaqankeenna iyo hiddaheennu ahaa, waxaanu idinka doonaynaa qudhii qabiilaba Asma Suldaan Qawdhan Suldaan Guray oo aanu doonayno Haliil Qaniin Kaliil inaadna siisaan.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Arrinkaana weydiisateen horta waanu idin siinay.
Horta aniga oo aabbaheed ah Asma oo aad ii weydiiseen Haliil Qaniin Faarax, inantaa waa naga bixin, waanaanu idin siiyey, sidaasaan ku bixiyey.
Halkaasi waxa weeyaan waa 10 milyan.
Halkani?
Haa, waa gabaatigii.
10 milyan.
10 milyan.
Oo shilinka Somaliland.
Shilinka Somaliland.
Haye.
Halkaasina waa $3,000, waa yarad horraantii.
Haye.
De sidii dhaqanka iyo caadadu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaad noogu daraysaa wadaadka inaad iminka noo meheriso.
Haa. Sax weeye. Waxa weeye in horta ninkan Haliil Qaniin annagu wey horta saaxiib baanu ahaan jirnay ilaa 1900 iyo waxbadii. Ninkaa saaxiib baanu ahayn, wan eber eberkii baanu saaxiib ahayn. Waxa weeye isku deg baanu ahaan jirnay, meel baanu ku wada dhalannay, labadayada aabbo habarwadaag bay ahaan jireen. Waxa weeye Haliil Qaniin niman aad iyo aad u aqaano weeye, ma garatay? Niman aad iyo aad waa nimaan kalsooni kaga qabo. Waxa weeye arrinkaa maanta inaan maaragtay inantayda siiyo, nimaan kalsooni weyn ugu qabo weeye. Midda kale, qaraabaanu ahaan jirnay. Aadhkii markii la wada qaxay waxaan u dhan baanu xitaa u wada yaacnay, ma garatay? Weligayo isku reer baanu, isku dheri baanu ahaan jirnay, ma garatay? Waxa weeye de waxa weeye waa nin la garanayo, waa nimaanu is garanayno, waa nimaan ehelnahay. Inantaasi sidaasay idinku raacday.
Maqbuula.
Yaa Asma Suldaan Qawdhan Suldaan Guray oo inantayda ah sidaasaan idinku siiyey.
Haye, haye.
Hay.
Suldaan, inanta wilaayadeeda igu soo wareeji.
Waan kugu wareejiyey, sheekh.
Waayahay.
Hay hay tali. Waaryaa walaalii waran. Fiicantay walaal. Waa adigana shahaatay oo maryaanan kuu keenay walaale. Walaal.
Yaa kula socda?
Walaal, cidna lama socotee.
Asmi may kula socosho walaal? Dhegeyso walaal.
Walaal, inantii waa la guursaday. Waa la guursaday inantii.
Asmaan kaala hadlaya maad
Iyada laftarkeeda waa la guursaday.
Iyagu Asmaa la guursaday markaa?
Walaal, qalbiga adkayso. Xabsigana rag baa loogu talagalay. Iyana calafkaagii may ahayna, waa lagu dhaafiye, tu kaloo wanaagsan baa kugu duceeyey.
Asma
Waa la guursaday, waa la guursaday.
Iyagu Asmaa la guursaday markaa?
Waa la guursaday.
Asmaa la guursaday markaa?
Aa.
Dee maxaa kaa qaldan walaal?
Af Chinese baan ku hadlayaa.
Asma shalay baan wada hadlay, shalay talo waan ballansanay.
Shalaydana?
Shalay baan wada hadlaynay.
Xilligay doontaa lahaatee hala mehersaday, koley waa la mehersaday. Gabadhaasina ku dhaaftay, caloosha xidho. Xabsina rag baa loogu talagalay, silca iska daayay, sakaraadka la qabso.
Dadkaa magaaladuna xilligaa bas. Halow, khayr Cabdoowo, muwacantay? Aad baan u fiicanahay, iska war. Haa, waa anigii ka soo baxsan, anigii laba kalaan hayn. Waar haa, halkii reerkii baan joogaayo, annagoo saddexaan meesha ka baxsannay. Wallaahi waabaan soo soco, waa soo rafaado. Meelaha waxaan soo socdayba 4 cishoo dhadhow ayaanu socdo, magaalada duleedkeedaan ka baxay. Hal deertore gurigii hooyaa joogaa.
Maniyow, wallaahi magaalada ima ismalihi oo hooyo xaafaddiyo iska yara tabaalaysan baan anu beertayda iyo dhulkayga barwaaqadana ka shaqaysanaya. Haye. Oo markaa waxkaan uga yimaada xaafadaydii, reerkaygii, qoyskaygan aan ninka u ahaa inaare markii horena kibirkaan uga tegey. Haye walaale, dhulkii ma dhulkii ma beer war anaa walaal dhiig iyo dheecaanba kuu shubaya xaafadda baahideeda haddaad iga dabarayso, anaa imiga sida ugu dhaqsiyaha badan la ku imanaya. Haddii aanan anigu adiga agtaada soo istaagin, aakhir aboor kaa celin laha. Waan anigaa ku imanaya niya, waa nolol iyo geeri baana agtaada ka xiga. Haye walaal, haye, haye walaal, haye, haye.
Hooyo.
Ma wacan tahay?
Hooyo, waan fiicana, saa tahay?
Wallahi alxamdulilah, anaguna aad baan u wanaagsannahay.
Waan kuu fiicanay hooyaana.
Xoolihii adugu way iska barakaysan yihiin.
Haye.
Sidoodii horena xaaladoodii ma aha. Hooyo, waan babaxayaa, waxaan tegayaa halkii magaalada.
Haye.
Dee nolosha sidanana inaan kugu sii eega maaha.
Haye.
Marka waa inaan doonaa waxa raashiniyooda wixii aan isticmaali lahayn ban magaaladii nooga soo qaadaya, hadduu Ilaahay idinkeeda leeyihi.
Hooyo, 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 Ilaahay bay nagu filane. Maad iska daysid magaaladaasood iska joogtid, hooyo?
Dee maye, waxa la cuno iyo wax la cabo laga maarmaayo hooyo, xaaladana ku jirnana kugu eegi maayo. Kowdhi gubay caadada tee anaa inoo soo qaaday wixii aynu ku noolaan lahayn. Ilaahayba wax lagu noolaado dadka siiyee.
Waa run.
Waxaynu cunaa hooya in magaaladii nooga soo qaadayaa. Ii soo ducee, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Hooyo, waan kuu soo ducaynaya, anigu mar walba waan kuu duceeyaay. Waan se warwarsanahay oo hooyo magaalada tegayso iyo markaad tiraa meel baan tegayaa hooyo, sibaa layga dhigaa.
Waa caadi, khayr bay noqonaysaa insha Allah, waan soo noqonaya.
Ma garanaysaa hooyo, dee beer baanahay.
Waa caadi, beri gelika dambe insha Allah waynu wada joognaa.
Haye.
Haye hooyo macaani, khayr bay noqon insha Allah, ii soo ducee.
Haye.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Haye, haye, haye.
Haye. Allama kolbana baariya waa ilmahaygaan dhalay quruxdiisa bale. Ilaahay ow adigu ii soo nabad celiya rabbi. Ilaahow ii nabad keen. Ilaahay waad arkaysaa intaanu igu warwarayo isle hooyadaa waxtar yaa. Ilaahay hay nabad keen. Wuxuun baan.
Guuleed. Wareedhada meesha waa meesha.
Yaadheen raggii maxay?
Meesha waa meesha xageed.
Tana kaga shaqeeyaa ragga mise gacmo kaga shaqeeya?
Wallahi nasara. Waar gala.
Ha ka xanaaqaan. Waryaadheen,
Xarway baxsadeen.
Ma baxsan malaha kuwaasi.
Soo noqonayaan.
Waa rub bay doolanayaan raggaasi.
Aniga ii dhiiba biyo kaamkaygii. Xagga dambe bombadii ma saaran tahay? Nimanku maxay wateen iyo waxay wateen?
War baaskoolad bay la cararayaan, baaskoolad.
Keliya.
Tan malaa kuwaas.
Saliga, saliga. Saliga u kaale, saliga, saliga. Saliga u kaale. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso. Fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso.
Kale waa loo soo qabanay.
Waa la soo qoray rag kalena soo socda.